Arki jirtay leen isxambaara, waxaa soo baxay YouTube isxambaara. Kiss and calling captalion aan jabta barbarkay ka baxda waa bakeela qanaa isqaldin yaa lagu qaldin waxnaa qaldin go'aankaad qaadatana kasha another one tii tacadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Maxamed Xasan, YouTube-kaad daawanaysaana waa Tii Tacadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalka idin soo gaari doono, niyad samii kalgacal mar kale channelka ugu soo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo, mahadsanidin. Sida caadada ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay haddii aad arki jirtay leen isxambaar ah, waxaa soo baxay YouTube isxambaar ah oo YouTube la qaadayo, la geenayo meel kale, oo micnaheedu tahay YouTube baradu way kala yihiin. Qofna hadda YouTube wuxuu furtay 3 bil ka hor, qofaa wuxuu furtay 6 bil ka hor, qofaa furtay 8 bil ka hor. Waxaana laga yaabaa weli inaysan gaarin guushii ahayd inay 1000 subscribe ah helaan. Dad maa marka laga yaabaa inay isbuuc furteen ka hor ama 2 isbuuc furteen ka hor lagaa horumarinayo, ayadoo loo adeegsaday awood kale. Oo awood kale markaan ula jeedo, waxaa caawiyey channel kale oo haysta macaamiil badan. Hadda barnaamijka inaan ka hadlo waxaa igu dhaliyey, waayadanba waa arkayseen, dad baa boorar ciyaal intuu usoo dhiibo ama qof gaarigacan wax kusoo qorto, qof YouTuber caan ah magaciisa ayuu magaalada wareejinaa si reaction uu ugu bixiyo qofka uu ka hadlayay, si uu u helo macaamiil badan. Marka maanta waxaan arkay video uu reaction ka bixinayay arrimaheena. Markuu arrimaheena reactionka ka bixinayay, videogaasi qofka ama subscribe-ka uu haystay channelkaas wuxuu ahaa 169 subscribe. Markuu arrimaheena uu ka bixiyey reactionkana, wuxuu helay 1420 subscribe. Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Isla maanta ayuu gaaray hadafka koowaad oo ah in 1000 subscribe laga rabo. Marka dadkii subscribe-ka saaray commentiyadooda ayaan rabaa marka hore inaan akhriyo. From Arrimaheena, keep going. Arrimaheena inta ka imaada, like dhac igu sii anoo fiirinayo subscribe. Qofka mar kaloo soo laabtay, Arrimaheena inta ka imaada like-ta mar kale ayuu soo qoray. Wuxuu leeyahay: anoo fiirinayo subscribe way ordoosaa wallaahi. Asigaa saas usoo qoray. Arrimaheena, nin tixgelin mudan. From Arrimaheena, waqtigiina ka faa'iidaysta. Arrimaheena inta ka imaaday ayay ka wadaa, laakiin iida af Soomaaliya si qaldan ayay usoo qortay. Ka imawatua ah ugu qoran, laakiin aniga ayaa saxaayo. Inta Arrimaheena ka imaaday aan ismuujino ayay rabtaa, weliba way sii khaldeysaa. Lima ismuujiya ayay soo qortay, laakiin aan ismuujino si aan u ogaano arrimaheena sida uu inoogu weyn yahay ayay tiri. All we are Hagio family, all in all, thanks forever. From Arrimaheena, from Arrimaheena, yes, from Arrimaheena, keep going. From Arrimaheena, from Arrimaheena, saaxiib aan ka imaaday, Arrimaheena ka socdaa, Arrimaheena ka socdaa. Inta ila aragtay like dhac igu siiya. From Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena, legend, from Arrimaheena, legend, Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena, from Arrimaheena. Okay, waa aragteen, dhammaan waa from Arrimaheena sidaa wada aragteen. Xaqiiqda videogan ka hadla waxaa igu kalifay, dadka waxay u baahan yihiin oo keliya caawinaad ah in qofka la tusiyo. Kadib dadka Soomaalida hadday ku arkaan inay kusoo caawiyaan waa laga yaabaa, laakiin hadda waxay naqatay dadkii in la kala haysto oo qaarba qole haysato, oo qoladaasi markaa u tagto ay dadkeedii qaar kuusoo fasaxayso. Haddii aysan qoladaas kuusoo fasaxin, ay ku adkaanayso inaad haddii uu arrinba. Muhiimaddu waxay tahay, tusaale ahaan, haddii Arrimaheena anigu uu reaction iga bixinin, waxaa laga yaabaa inaadan ii aqoonsaneenba inaan anigu YouTuber ahay. Haddii CK uu reaction iga bixinin, waxaa laga yaabaa inaadan ii aqoonsaneenba inaan YouTuber ahay. Haddii oo Drisle uusan reaction iga bixinin, waxaan laga yaabaa inaasan ii aqoonsaneen in aan ahay YouTuber. Taas waa marka maangaabnimada na haysato oo aan rabo inay naga dhammaato, si aan u helno dad wanaagsan oo fikir leh oo channelka markii wax lasoo dhigo fikirkoodii ka hadla oo qofka wax u sheega, qofka wax kala taliya, wax ka codsada. Laakiin waxaan rabaa in aan baabi'iyo fikirka ah Arrimaheena ayn ka imaaday, Arrimaheena inta ka imaaday like saar, inta CK ka imaaday like saar, inta Dirisle ka imaaday like saar. Anigu fikirkaas aad ayuu ii dhibay runtii in aan bedelo.
ayaan jeclahay inti macquul ah oo aan ka hadli karana aan ka hadlo, sababtoo ah markii qofka YouTube-ka uu soo dhigo video, program ayuu ka hadlay, arrin buu sheegay. Waxaa loo baahan yahay programka uu ku hadlay in aad soo dhaweysid ama in aad ka hor imaadid ama in aad channelkaasi wixii u baahan yahay oo fikir aad ku darsato ama in aad taageero u muujiso ama in aad ka soo horjeesato. Adiga intaa xaq u leh. Laakiin aniga ma aan fahmin in aad tiraahdo weligay 100 like ma helin. Taas micnaheedu waxay tahay ani ma fahmin ilaa hadda. Anigaba weligay 100 like ma helin haddaa ku dhaho, wax micno ma keenayso. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay hadafka aan u socdo oo ah in youtuber nimadeedu ay noqoto mid heer sareysa oo aan la mid noqdo kuwa hadda horumaray. Taa waaye waxaan hiigsanayo. Laakiin ma hiigsanayo weligay 100,000 subscribe ma gaarin igaarsii inaan dhaho, ma aha hamiga iyo himilada meesha taal. Adigu marka haddii qofka youtuberka uu yiraahdo subscribe halee saaro, like, share halee dhaho, waa qof wax sameynaya oo hankiisuna yahay inuu dhaqaale iyo horumar ka gaaro. Laakiin adiga daawade, waqti baa gelinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad magaalada Muqdisho joogtid, lacag ay kugu socoto. Codkaaga adiga iskale waxaad u gudbin kartaa hab wanaagsan, waxaad u gudbin kartaa hab xun. Taas waa adiga shakhsiyadaada, xor ayaa u tahay. Laakiin ilaa hadda waxaan fahmin aqliga ah like ha lay saaro. Hooyadaa hadday nooshahay jannada Allaa geeyo. Waa baahi kugu khasbays in hooyo kale oo qof kale dhashay inaad ugu ducaysid. Taadaa duco kaaga baahane in aad, maxaa la yidhaahdaa, aad dhahdo 100 like weligee ma helin, inaad dhahdo Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee dartiis like ha leegu saaro. Okay, 5000 like ayaad meeshaa ka heshay. Waxa aad ku dheefaysid ii sheeg. Ileen qofka channelka iskale hadafkiisu waa inuu lacag ka sameeyo. Adigu waa daawatay, lacaguu kaa sameeyey adiga. Laakiin 5000 oo like-aad tuugsatay, maxaa ka faa'iidaada? Maxaa ka heshay? Marka anigu waxaan rabaa keliya inaad naqatiin dad channelkii idin anfaca oo qurux badan oo barnaamij reaction qurux badan, vlog qurux badan, wax idinka idin farxad gelin kara channelkii idin keena keliya inaad daawataan, fikirna ku darsatiin. Laakiin baleenkan ah in oo qofkiini la keenane aad dhaadiin from hebel, from hebel, from hebel, dadka kalena aad soo booqatiin oo aad fiirisiin oo aad channelkiisa aragtiin, aadan subscribe u saarin, marka aad ka weysiin in channelkan uu yahay ahayn levelkiina oo ah meeshii aad ku qori jirteen like-ta ii saara. Barnaamijkan waxaa igu dhaliyay dad badanoo waxaad arkaysaa cusub oo booqanayaan channeladooda 5000, 6000 views, haddana aysan haysanin subscribe-kii halahaas ahaa oo ka yar oo weliba aad ugu yar haysto. Hadda waa ujeedin, aniga subscribe-kaygu furan yahay, waa furay. Waagi hore dad baa igula taliyey in subscribe-ka inaa xiro, sababtoo ah hadduu furan yahay inaysan Soomaalidu subscribe saarin. Laakiin hadda waxaan go'aansaday in subscribe-keyga aan iska furo, qofkii saari lahaa iyo qofkii ka tegi lahaa, sababtoo ah hadda waa ujeedin subscribe-ka wuu furan yahay meesha uu yahay. Waxaana jirta in channelkeyga uu 100,000 oo views uu helay. Marka halaha views uu helay oo 100,000 ah iyo subscribe meeshaas qoran, farqiga u dhexeeya, differencega waa ujeediin. Marka maxaa is leenahay? Marka maxaa sidiinaan nahay? Ma caqli kale oo anaga wax ku raadino oo qofkan aan ka weyni oo ah like iyo saarta meeshaa ka jirto? Marka waxaan leeyahay shacabka ku xiran youtuberada, waxaan leeyahay fikirkiina saliimka ah waxbaad ku haleyn kartiin, waxbaad ku wanaajin kartiin. Marka wax ku wanaajiya idin leeyahay, dhanka wanaagana badiya oo doorta, fikirkiina saliimkaana dhiibta. Ilma adeeryaalo, iska daaya inaad tirahda maanta o dhan like ii saar. Wax fiican ma ahan, adiga xataa wax kuu fiican maaha. Marka video tana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dambe, waa geesigii Tiita Caddaa.